Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, kusoo dhawaada barnaamijka maalmaha Ramadaanka oo ah barnaamij si maalinlaha uga baxa kanaalka Sahan Academy. Waa barnaamij aan ugu talagalnay inaan bulshada ugu faa'iideyno waxyaabo anfici doono adduuniya aakhiraba. Qodobada aan barnaamijkeena maanta kusoo qaadanayna waxaa ka mid ah taariikhda maanta oo kale maxaa dunida islaamka ka dhacay, taariikhda qaariga oo aynu kusoo qaadan doono qaariga caanka ah Sheekh Sacad Alqaamidi. Sidoo kale faa'iidooyinka caafimaad ee looska uu leeyahay ayaa ka mid ah qodobada aan barnaamijkeena kusoo qaadan doono. Xikmadihii iyo sidoo kale ducadii ayaan ka marnayn barnaamijka maalmaha Ramadaanka oo ah barnaamij maalinla ah ee kabaha Sahan Academy. Aan ku horumarno taariikhda dunida islaamka maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Labada Ramadaan maanta oo kale sanadkii 65aad ee hijriyada waxaa khilaafada dowladda Umawiyiinta la wareegay khaliifkii Cabdilmalik bin Marwan. Labada Ramadaan maanta oo kale sanadii 51aad ee hijriyada waxaa la bilaabay dhismaha magaalada Khayrawaan ee dalka Morocco. Labada Ramadaan maanta oo kale sanadkii 132aad ee hijriyada Abulcabaas Assafaah ayaa qabsaday magaalada Dimishiq ee dalka Ciraaq oo xarun u ahayd Umawiyiinta, waxaana halkaas ku burburay dowladii Umawiyiinta. Labada Ramadaan maanta oo kale sanadkii 114aad ee hijriyada waxaa dhacay duulaankii Bilaad Ashuhadaa. Isla maalintaasi waa labada Ramadaan sanadkii 350kii hijriyada waxaa dhintay Cabdiraxmaan Annaasir oo ahaa khaliifkii saddexaad ee Umawiyiinta. Labada Ramadaan maanta oo kale sanadkii sideedaad ee hijriyada Nabi Maxamed naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee ayaa wuxuu u baxay si uu u furto magaalada Maka. Ugu dambeyntii labada Ramadaan maanta oo kale sanadkii 658dii hijriga waxaa dhacay duulaankii Cayni Jaaluud. Iminkana aan aadno taariikhda qaariga oo aynu kusoo qaadanayno qaariga caanka ah Sheekh Sacad Alqaamidi. Magaciisa oo saddexan waa Sheekh Sacad bin Saciid bin Sacad Alghaamidi. Waxa uu ku dhashay magaalada Damaam ee boqortooyada Sacuudi Carabiya 19-ka bisha shanaad 1387da hijriga. Milaadiyadana waxay waafaqsaneed 7da Agosto 1967dii. Waxa uu ka baxay jaamacadda islaamiga ah Imaam Maxamed bin Sacuud sanadkii 1410kii hijriga, wuxuuna takhasuskiisa ahaa kuliyadda shareecada, gaar ahaan usuuluddiin. Waxa uu soo noqday kormeeraha guud ee xarunta barashada Qur-aanka Kariimka ee Imaam Ashaatibi ee ku taala magaalada Damaam ee wadanka Sacuudi Carabiya. Iminkana aan idinla wadaago 9 faa'iido oo looska uu leeyahay. 1, karbohydratka oo ku yar lowska daraateed waa cunto u wanaagsan dadka sokorowga qaba. In la cunaa waxay faa'iido u leedahay in dhiigga jirka ku jira uu nidaamiyo lana xadeeyo kor u kiciisa, waxaana laga helaa borotiin, dux, fiber muhiim u ah bukaanka qaba sokorowga. 2, waxa uu u wanaagsan yahay dumarka uurka leh. Waxaa ku badan maadooyinka cunto ee muhiimka u ah hooyada iyo ilmaha ay uurka ku sido. Waxaa laga helaa brotiin, copper, niacin, folate, magnesium, vitamin B, folic acid oo dhammaantood ah maadooyin muhiim u ah caafimaadka hooyada uurka leh, ilmaha yar ee uurka ku jirana uron. 3, looska waxaa laga helaa copper badan. Marka la cuno waxa uu yareeyaa cudurrada ku dhaca wadnaha. 4, waxaa ku badan oo laga helaa vitamin E. Waxa uu xoojiyaa difaaca jirka si xoog badan, waxaana uu ka hortagaa cudurrada difaaca jirka waxyeeleeya. 5, looska faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah jirka waxa uu ka ilaaliyaa cudurka kansarka, maxaa yeelay waxaa ku badan antioxidantska oo jirka ka ilaalisa cudurrada. 6, waxa uu yareeyaa cudurrada dareemayaasha. Waxa uu ilaaliyaa habdhiska dareemayaasha, waxa uuna yareeyaa cudurrada ku dhaca habdhiska dareemayaasha. 7, waxa uu yareeyaa in qofka keliyaha iyo kaadihaysta ay dhagaxaan u fadhiistaan. 8, marka si joogto ah loo isticmaalo waxa uu yareeyaa cudurrada wadnaha iyo xididada dhiigga ku dhaca. Waxa uu kaa ilaaliyaa dhibaatooyinka cudurrada ku dhaca xididada iyo sidoo kale wadnaha. 9, looska cunidiisa waxay gacan ka geysataa heerka kolestaroolka ee dhiigga. Iminkana aan kula wadaago xikmooyinka maanta ee barnaamijka maalmaha Ramadaanka. Akhristuhu waxa uu noolaadaa 1000 nololood. Haddii aad rabto in aad wax qorto, wax ka qor wax aad garanaysid. Buugaagtu waa markabyo kuwaasoo dhex maraya badaha ballaaran ee wakhtiga. Qofka aan rabin inuu wax akhriyo kama faa'iido badna qofka aan wax akhrin aqoon. Haddii aadan ka helin qof sheekadiisa, Qor sheeko ku gaar ah. Iminkana aan kugu soo dhaweeyo ducada maanta. Ducada aan maanta kusoo qaadanayna barnaamijka maalmaha Ramadaankana waxay tahay: Allahuma arzuqnii fiihi sitra walcafaaf, waalbisnii fiihi libaasa alqunuuci walkafaaf, wanajinii fiihi mima axdaru wa akhaaf, bicismatika yaa cismata alkhaa'ifiin. Barnaamijkii maalmaha Ramadaankana maanta waa inaga inta aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid ah maalintii berita, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.